Bismi illah, alxamdulilah, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Agaasimaha waaxda horumarinta ciyaaraha hablaha, agaasimaha waaxda dhallinyarada, la taliyayaasha wasiirka Hibo oo ah qofka facilitatorka ah ee hawshan muddada labada cishaynu halkan joogno hagi doonta, iyo ka soo qaybgalayaasha iyo intay daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad isugu timaadaan tababar ku saabsan xanuunada faafa iyo kuwa caadooyinka u ah dadka ee dhibaatada ku haya hablaha, inaad wax ka ogaataan, gorfaysaan. Waxay faa'iido u leedahay maanta waxaad tihiin dhallinyaro, berri waxaa laga yaabaa inaad noqotaan waalid. Bulshada qaybta ugu muhiimsan dadka ka dhisaya ayaa tihiin, markaa inaad wax badan ogaataan. Dhinaca kale waxaad tihiin orodyahanadii, hablihii bahda ciyaaraha. Way idinka muuqataa, caafimaad baa idinka muuqda, waxaa idinka muuqda faa'iidadii orodka, waxaa idinka muuqda inaad dad aad u da'yar tihiin. Hilibka badan berigii hore waa lagu faani jiray, hablahana qurux buu ahaa, laakiin maanta qurux ma aha, qurux weyn baa idinka muuqata. Aad baan idinku hambalyaynaya inaad tihiin hablo dhuudhuuban oo ordi karaya dhammaantiin. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaanu jecel lahay fursadaha ay inamadu helaan fursado la mida inaad heshaan. Wixii aan shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna aan ka hor imanayn. Waxyaabaha aan dhaqankeenna ka hor imanaya waxaa ka mid ah in laydin muujiyo idinkoo ciyaaraya, in laydin muujiyo idinkoo aan asturnayn, halka inanka aanay ceeb ahayn oo cawradiisu ay ka yar tahay cawrada hablaha, waa xundhurta ilaa jilbaha, laakiin jidhkii hablaha wejiga iyo labadaa gacmood mooye intii kale cawray noqdeen. Marka taana waynu inu ilaalinaa. Mar walba waa inaynu raalligelinta Ilaahay ka horraysiinaa wax kasta oo aynu hayno. Arrinta labaad ee noo soo raacdaa waxa weeye in aynu dad asturan oo dhaqan wanaagsan nahay inaynu bulshadeenna gaadhsiinno. Sawirrada laydinka qaadayo waa inay noqdaan kuwaad asturan tihiin, waayo waxaa la aaminsan yahay inanta ciyaar ama kubad cag ciyaarta ama orod ama inay qof xun tahay. Dadka qaar baa iska aaminsanba, iyagoo wax allaaliya waxay ku arkeen aanay jirin. Inantaaduma kubad bay ciyaartaa oo waa sidee sidaasi? Marka perceptionka xun ee dadku aamineen inaynu ka duno, inan asturan oo wanaagsan oo jimicsanaysa oo kubaddii ciyaaraysa oo markay ka soo baxdana dadka ka akhlaaq wanaagsan in la helo, waxay raad u noqonaysaa in aynu fikirkaa aadka u qaldan aynu dadka ka duno. Aad iyo aad baanu idin dhiirigelinaynaa. Sanadkan waxaanu idiin qabannay kubaddii kolayga oo lix kooxood ay wada ciyaareen oo laba gruub ahaa oo sogso ka dhacay. Waxaanu qabannay orod hore oo isagana Hargeysa Stadium aanu ku qabannay, iyadoo aynu jeclayn in magaalada aynu dhex cararno, waxoogaa khilaafi uu ka yimid. Waxaa kaloo aynu qabannay tartan horyaal oo kubadda cagta ah. Orodkanna waa kii labaad. In badan baynu isku waa la ciyaarayaa iyo lama ciyaarayo iyo sidana loo ciyaaraya iyo lama ciyaarayo aynu isku haynay, waa la ciyaaraya iyo lama ciyaarayo isku maynaan hayn. Waxaynu isku haynay sidana loo ciyaarayaa ee sidan ka daaya. Marka inay taayadu jirtay oo aanu jeclayn inaad ciyaartaan. Anigu waaxda ciyaaraha markaan ahaa waxaan ahaa qofkii soo saaray joojintii tartankii hablaha.
Ee gobollada qofkii saxeexay baan ahaa, qofkii baahiyey baan ahaa. Kamaan soo horjeedin habluhu inay ciyaaraan. Anigu gurigaan ku soo koray, hablaha iyagu way ciyaaraan, way ciyaari jireen. Khadra Kaliiliya way ka horreysay walaashay Kisa Caydiid, Basra Caydiid, basketkay ciyaarayeen, weliba iyadoo sarwaalo gaagaaban lagu ciyaaray ciyaarayeen. Waan sidaan ahayn oo dowladdii hore aanay, laakiin waxaanu jeclayn si aynaan bulshadeenna iskaga hor imanayn inaynu u ciyaarno. Waanaad ciyaaraysaan, fursado badan baan siinaynaa. Waxaa kaloo iyaduna aan aad u wanaagsanayn inay habluhu ragga isu ekaysiiyaan. Mar haddii aad yara ciyaartay oo muruqyadaada iyo wax yara dhismeen, inaad istilaa sidoodii u tallaabso oo aad yara laylaa nin baa mise wana oo nin baa ku dhex jira yaa xamda coday, inaga ilaaliya inay hablaha inaga soo dhex gasho. Taana shaki bay keenaysaa. Waxaa la odhanaya hablihii nin baa ku dhex jira oo yaa haddii la kala garan waayo qofkii ma nin baa mise waa waxoogaa, ummaddu way naga shakiyaysaa. Marka Asmacoday miyay ahayd mise Xamd? Inaga ilaaliyo, ka daadhoo sidii dumarka isu yara jiljilciya ya, bal dhexdhexaad uun ka dhig haddii kale ya. Laakiin kaaboynimadan iyo maaragtay arrimahaas waxaa layna odhanayaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in aad laasimtaan, haddaad hooyo noqotay iyo haddii kaleba uu ku wanaagsan yahay. Dunida waxaad arkaysaa gabadh 6 bilood ah ama 4 bilood oo tartamada ka qayb galaysa orodyahanada waaweyn, caafimaadkoodu inuu sii wanaagsanaado mooye aan wax badan noqonayn. Khayr baan idin rajaynayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan idin garab taagannahay, waan idin soo dhawaynaynaa. 3 cishaynu hawsheenna wadi doonnaa. Maanta halkanaynu session ku qaadan doonnaa, beri garoonka ayaynu tegi doonnaa, orodkii baynu qabanaynaa, waanaynu fasaxannahay maadaama orod la soo galay. Maalinta Khamiista ah baynu haddana sessionkeenna u dambeeyey halkan ku qaadanayna insha Allah biidni illahi alkariim. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.